Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum waa bilyaneer 70 jir ah oo xukuma Dubai, waana madaxweyne ku-xigeenka waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu ka soo caan baxay kadib markii uu hormuud u noqday isbeddelkii dhinaca dhaqaalaha ee Imaaraadka, uuna goobjoog u ahaa kobaca ganacsi iyo dalxiiska. Meelo kalena dabcan waxaa magaciisa looga yaqaanaa tartamaha fardaha, maadaama oo uu leeyahay koox tartamaha noocaas ah ku xeel dheer oo lagu magacaabo Godolphin. Hadda waxa uu mar keliya hadalhaynta warbaahinta caalamka qabsaday kadib markii ay maxkamad sare oo fadhigeedu yahay magaalada London ku heshay dembi ah inuu afduubay laba gabdhood oo uu isagu dhalay, uuna si khasab ah ugu celiyey magaalada Dubai, sidoo kalena handadaado badan u jeediyey xaaskii hore Bernes Hayaat bin Xussein. Sheekh Maxamed waxa uu sanadkii 1949kii ku dhashay guriga qoyska oo ku yaala xaafadda Shindaha oo u dhow biyo-mareenka Dubai. Wuxuu ahaa cunugii saddexaad ee afar wiil oo uu dhalay Sheekh Rashiid Al Maktuum. Aabbihii wuxuu Dubai xukumayay muddo 32 sannadood ah oo kasoo bilaabatay sanadkii 1958dii. Kadib markii uu dhammeeyey dugsigii sare sanadkii 1965kii, Sheekh Maxamed wuxuu tegay dalka Ingiriiska si uu luuqadda Ingiriiska ugu barto iskuul ku yaala Cambridge. Wuxuu markii dambe qaatay 6 bilood oo tababar ciidan ah sanadkii 1968dii. Markii uu kusoo laabtay Dubai, Sheekh Maxamed waxa uu aabihii ku weheliyey shir uu la yeeshay amiirkii xukumayay Abu Dhabi, Sheekh Sayid Al Nahyan, halkaasoo ay ku gaadheen heshiis federaal ah oo maamuladooda la iskugu xidhiidhinayo. Kadib markii iskutagga Imaaraadka Carabta xorriyadiisa ka qaatay dalka Ingiriiska sanadkii 1971dii, Sheekh Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, xilkaas oo uu ilaa hadda sidii u hayo. Sheekh Maxamed waxa uu sidoo kale kaalin weyn ka qaatay qorshihii aabihii ku horumariyey wax soo saarka saliidda iyo xoojinta dhaqaalaha, kaas oo Dubay ka dhigay meel xudun u ah ganacsiga adduunka, ayna kusoo hirtaan dalxiisayaasha caalamku. Maanta in ka badan 95% ka mid ah dhaqaalaha u soo xarooda Imaaraadka Carabta waa mid ka madax bannaan ganacsiga saliidda iyo dalxiiska oo keliya noqonaya 20%. Dadka ku nool Dubai ayaa sidoo kale kordhay. Sanadkii 1960kii dadweynaha Dubay waxa ay ahaayeen 40,000 oo ruux, halka ay hadda yihiin 3.3 milyan qof, kuwaas oo ku dhowaad 3.1 milyan oo ka mid ah dadkaasi aanay u dhalan dalka Imaaraadka Carabta. Badankooda dadkan waxa ay degan yihiin boqolaalka dabaq ee dhaadheer ee ku yaala magaalada Dubai. Sanadkii 1990kii Sheekh Rashiid ayaa geeriyooday kadib markii uu muddo dheer xanuunsanayay, waxaana xilka la wareegay Maxamed walaalkiisa ka weyn oo lagu magacaabi jiray Maktuum. 5 sano kadib Sheekh Maktuum waxa uu walaalkii Maxamed u magacaabay dhaxal sugaha xukunka boqortooyada Dubai. Waxa uu sidoo kale u dhiibay maamulka maalinlaha ah ee Imaaraadka. Sheekh Maxamed wuxuu maamulaha Dubai iyo madaxweyne ku-xigeenba Imaaraadka ka noqday sanadkii 2006dii, kadib markii uu geeriyooday walaalkii oo 62 jir ahaa xilli uu booqasho ku joogay waddanka Australia. Intii uu xukunka hayay, horumarkii Dubai ayaa sii xoogaystay. Sanadkii 2008dii Imaaraadku waxa uu shaaca ka qaaday dhismaha dabaqa ugu dheer caalamka oo lagu magacaabo Burj Khalifa, kaas oo ah suuq laga dukaamaysto oo ku yaala magaalada Dubai. Mashaariicda noocaasa waxaa lagu hirgeliyey lacago deyma ah oo gaadhaya balaayiin dollar. Xasaradihii dhinaca dhaqaalaha ee caalamka ka dhacay sanadkii 2009kii ayaa burburiyey kobaca dhaqaale ee Dubai iyo dhismaha guryaha, waxaana albaabada la iskugu wada dhuftay dhammaanba hay'adihii dowladda, maadaama ay iska bixin waayeen deymihii lagu lahaa. Hase yeeshee waxaa xaaladda soo faragelisay boqortooyada Abu Dhabi, waxaana ay Dubai deymisay dhammaanba lacagihii ay u baahneyd. Dhismaha Dubai wuxuu sidoo kale ku tiirsanaa shaqaalaha qaxoontiga ah ee lacagaha yar ku shaqeeya, kuwaas oo cabasho badan muujin jiray. Sheekh Maxamed waxa uu sidoo kale aad ugu soo caan baxay ka qayb qaadashada tartanka fardaha, waxaana lagu ammaanaa inuu ka dhigay il dhaqaale oo caalami ah. Markii uu yaraa ayuu fardo ku wadi jiray xeebta magaalada Dubai. Fagaarayaashana waxaa la keenay sanadkii 1967kii, xilligaas oo uu ku sugnaa dalka Ingiriiska. 10 sano kadib waxa uu ku istareexay guushii u soo hoyatay kooxdii uu abuuray ee fardaha fuuli jirtay.
Sheekhu waxa uu dhisay kooxda ugu weyn adduunka ee ka qayb gasha tartamada fardaha, taas oo lagu magacaabo Godolphin. Wuxuu si joogto ah u tagaa tartamada waaweyn ee fardaha sida Royal Ascot, halkaas oo markaas la isla sawiray isaga iyo boqoradda dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth. Sheekh Maxamed wuxuu jacaylkiisa fardaha la wadaagay xaaskiisii lixaad, Prince Hayat bin Al Xussein, oo ah gabadha uu dhalay boqorkii geeriyooday ee dalka Urdun, isla markaana ah Boqor Cabdalaha Urdun walaalkii. Lamaanahani waxay isku guursadeen waddanka Urdun sanadkii 2004-tii, waxaana ay isu dhaleen laba carruur ah oo la kala yidhaahdo Aljaliila iyo Zayd. Balse xidhiidhkooda qoys ahaaneed oo markii hore aad u wanaagsanaa waxa uu mugdi soo galay sanadkii 2018-kii, markaas oo Sheekh Latiifa, oo ah gabadh ay xaas kale u dhashay Sheekh Maxamed, isku dayday in ay ka baxsato Imaaraadka Carabta iyada oo garab ka helaysa jaajuusin amba basaasin Faransiis ah iyo macallin dhinaca jimicsiga ah oo u dhashay dalka Finland. Doon ay saarnaayeen ayaa lagu qabtay meel u dhow xeebta Hindiya, dib ayaana loogu soo celiyey magaalada Dubai. Muuqaal ay iska duubtay inta aan gacanta lagu dhigin ayay ku sheegtay inay xabsi ku jirtay muddo 3 sano ka badan, loona geystay tacadiyo dhinaca jirka ah, kadib markii ay ku guuldareysatay iskuday baxsasho oo ay samaysay sanadkii 2002-dii. Dadka u dooda Sheekh Latiifa ayaa sheegay in gabadha lagu hayay xabsi guri, laakiin dowladda Dubai ayaa ku adkeysatay in Sheekh Latiifa ay khatar ugu jirtay in la waxyeeleeyo, laakiin markii dambe amnigeeda dib loo sugay. Prince Haya waxaa iska aqbashay bayaankii xilligaas ka soo baxay dowladda, laakiin bishii Abriil sanadkii 2019-kii, kadib markii ay magaalada Dubai ka baxsatay iyada oo sii martay Jarmalka, kadib usii gudubtay dalka Ingiriiska, carruurteedana ay la socdeen, waxaa soo baxay warar sheegaya inay heshay xog cusub oo ku saabsan Sheekh Latiifa. Sheekh Maxamed kamuusan hadlin burburka ku yimid guurkiisa, balse waxa uu qoray gabay ay cadho ka muuqato kuna socota haweeney uusan magacaabin, taas oo uu ku tilmaamay mid khiyaano ku samaysay isaga, waxaana uu gebigiisa ku shaaciyey bartiisa Instagram-ka. Bishii Julaay ee sanadkii 2019, Prince Haya waxay maxkamad ku taala dalka Ingiriiska ka dalbatay in si khasab ah looga furo saygeeda, ilmahana loogu sharciyeeyo in ayada oo keliya la noolaadaan. Dhanka kale, Sheekh Maxamed ayaa maxkamad ku taala Dubai ka diiwaan gashaday dacwad uu ku doonayo inuu carruurtiisa dib loogu soo celiyo. 8 bilood kadib, maxkamadda sare ee fadhigeedu yahay magaalada London waxa ay soo saartay xukunno isdaba joog ah oo xaqiiqi raadin ah. Waxay maxkamaddu ugu dambeyn soo saartay hadal ay ku sheegtay in Sheekh Maxamed uu gabadhiisa Latiifa laba jeer si khasab ah ugu celiyey magaalada Dubai sanadkii 2002-dii iyo 2018-kii, sidoo kalena uu afduub aan sharciga waafaqsaneyn u geystay walaasheed Sheekha Shamsa sanadkii 2000. Sheekha Shamsa waxay sanadkii 2000 ka baxsatay guri ay qoyskeedu ku leeyihiin dalka UK, laakiin waxaa magaalada Cambridgeshire markiiba ku qabtay wakiilo ay soo dirsatay dowladda Dubai. Codsi ay u dhiibeen booliskii magaaladaas ayay ku dalbadeen inay tagaan magaalada Dubai si baadhitaan u soo sameeyaan, waana lagu gacan saaray codsigooda. Maxkamadda ku taala magaalada London ayaa ugu dambeyn sheegtay in Sheekh Maxamedka Dubai uu weli wado ficilo uu labada gabdhood uga hortaagan yahay inay xorriyad helaan.